Laa ilaaha illa Allah, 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 laa ilaaha illa Allah. Naxnu cabiiduka cabiiduka yaa sayidii. Subxaan Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وقال في آية أخرى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا إخوة، aawo waxaan rabaa wax badan meesha idinkuguma haayo. Waxaanse rabaa in aan mawaadiic dhidhilla oo ay ku sufoobeen dadka dikriya inaan midkiiba wax yar ka tiltilmaamo. Ma sax baa, ma sugnaanin iyo waa sugnaatay iyo waraa jirjiray, inaan horta kelimadahaas wax ka dhahaan rabaa. Dikriga horta haddaad maqasho, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allaya rasuul rumeeyonow, udkuruu, ku dikriya Allaha Ilaahay, dikran kaiiran, dikri badanaa lagaa rabaa. Wasabbixuuhu, tasbiixsada, ku tasbiixsada, bukratan, subaxtii, iyo wa asiilan, galabtii. Dikriga waxaa u weyn afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri yaa u fadli badan? Laa ilaaha ila. Wa qaala alxabiibu, wuxuu rasuulkaynu leeyahay: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo wixii nabi iga horreeyey kelimaday ku dhawaaqaan waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Markii rasuulka laga soo dhigay, rasuulku waa baxay suuqoo maraa, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, dadkaanow, quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu.
Laa ilaaha ila allaahu dhaha, waad liibaanaysiine. Haadihi kalima afdalu maa qultu. Nabigu marka wuxuu leeyahay kelimadaanaa u fadli badan. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi: man qaala laa ilaaha ila allaahu wamadaha bitacdiimi. Laa ilaaha ila allaahu qofkii ku dhawaaqa, wamadahaa bitacdiimi, weynayn asoo weynaynaya taagoo laa ilaaha ila allah yidhaahda, gafara allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa oo dembiya 4000 dambin min alkabaa'ir, 4000 oo kabaa'irahoo dembiyahaa hal mar laa ilaaha ila allaahu lagu dhaafaya. Qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi rasuulka Allow, in lam yakun lahu 4000 dambin min alkabaa'ir, 4000 oo kabaa'ira qoftayna saarayn oo lagu lahayna? Qaala yukfaru liahlihi walijiiraanihi, ahalkiisa iyo jiiraankiisa iyo naagihiisa iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa alloogu dembi dhaafaya. Sidaasou nabigu wuxuu noo leeyahay laa ilaaha ila allaahu dhaha, waad liibaanaysiine. Waa wax xasanaadkeedu badan yahay, dembi dhaafkeeduna badan yahay. Hadda haddii qofku ou laa ilaaha ila allaahu keligiis yidhaahdo, hadday fadligaas qabto, ma haddaan isla dhahnay xumaanaysaa? Maya. Waaye wuxuu nabigu yidhi: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Haddana dikrigu wax walba wuxuu uga buundo badan yahay abaalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi asagaa ka dhigay fadkuruunii adkurkum. Haddaad Ilaahay ku dikriso, Ilaahayna waa kugu dikrinayaa. Dikriga Ilaahay macnaheedu waxaa waaye waa lagu buundo gaarsiinaya, waana lagu dembi dhaafaya. Waman dakaranii fii mala'in, ninkii jamaaco ahaan igula dikriyana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, jamaaco jamaacadiisa ka fadli badanoo malaa'ig iyo Ilaahayoo isla jiraanaa ku dikrinayaan. Wax la gaari lahaa ka badan maa jira qofkii keligiis ugu dikriya. Haddii marka aan isla dhahno laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, haddaan kaligay idhi, haddii layga aqbalay, ma haddaan isla dhahnay xumaanaysa? Maya, waa sii darsanaysa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, naxnu cabiduka cabiduka yaa sayidii. Ha goormay xaraaraata marka? Ma haddaan isla dhahnay xaraaraata? Abada alaabidiina wadahara daahiriin. Aayad kale Ilaahay wasabbixuuhu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Subax iyo galabnaxaa lagaa rabaa tasbiix. Wuxuu man qaala idaa asbaxa subxaana Allahi wabixamdihi, xaadiistii raggaanaa yaqaana: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimow rasuulku yidhi, carabkana u fudud, miisaankana ku culus. Labadaas kelimo waxay yidheen subxaana Allahi wabixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim. Waay Ilaaha xumaan ka fogaan badan, asagaana Ilaahay derajo weyn nagu siinaya fadliga tasbiixda haddaan dhahno subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Haddii tasbiixda marka say tadbiiq u taha, fiiri, subaxdii saas dhaha, galabtiina saas dhaha. Subaxii waa la xilqaynaa, saasaa la leeyahay, galabtiina waa la xilqaynaa, saasaa leeyahay. Aayaddina waxaa Ilaahay nagu yidhi wasabbixuuhu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii wa asiilan galabtii. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinahay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi.
Maalka iyo owlaadda laydiyey Ilaahay dikrigiisa yaydan idinka mashquulinin oo dikriga xoog ho weyna, firaaqaha u weyna, intii iska badisiin adduunya jacaylka. Waman yafcal daalika, sidaas ninka yeela oo inuu Ilaahay adkaartiisa wakhti u yeelo waaya, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, dadkaas waa kuwa khasaareen. Waa aayad kale. Aayad kaloo dheer Ilahay wuxuu leeyahay: ina almuslimiina, nimanka muslimiinta, waalmuslimaati, naagaha muslimaadka, waalmu'miniina, nimanka rumeeyey Allahi rasuul, waalmu'minaati, naagaha rumeeyey, haddii la soo wado, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, nimanka Ilaahay wax badan ku dikrinaya, wadaakiraati, naagaha Ilaahay wax badan ku dikrinaya. Naagaha dikriga waa laga rabaa, kuma jiraan yaa yidhi? Ilahay wuxuu leeyahay: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati, naagaha iyo nimanka dikrinaya, acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaarshay makfiratan, dembi dhaaf, iyo ajran cadiiman, ajir weyn. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allaahu wajilat quluubu. Muumin waxaa la yidhaahaa hadduu dikriga maqlo qofka qalbigiisu jeclaayo, hadduu dikriga arko qofka qalbigiisu jilcaayo oo khushuucayo. Haddaad qalbigaaga ku aragto haddii la dikriga la akhriyo inaad inta maxabooto khushuucda, haddaad aragto, calaamad Ilaahay ridladiisa waaye. Wuxuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhim: calaamatu xubbi illaahi xubu dikrillaahi, wa calaamatu buqdi illaahi buqdu dikrillaahi. Ilaahay inuu ku jecel yahay calaamadeedu waa inaad dikrigiisa jeclaato, inuu ku neceb yahay calaamadeeduna waa inaad dikriga Ilaahay nacbaysato. Marka qofka maxaa jira? Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu naarka markuu ka sheekaynayo, ahlu naarka markuu ka sheekaynayo wuxuu leeyahay, ahlu naarka uu ka sheekaynaya Allahu subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu yidhi: wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Naarta jahannamo la yidhaah ayaan gaalada u bandhignaa. Yay yihiin dadka naarta la geynaayo? Aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikri, waa kuwii aniga dikrigayga indhahooda dabool ka saaranaya, indhahay ka daboola jireen, dayima karaan indhahay ka daboolanaya. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samcan, mana maqli karin. Meel lagu dikra hadday maqlaan, waxaas wax naga sikiyay dhihi jireen. Calaamad waaye xun haddaad dikri nacbays ku aragto qofka. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajila waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, qur'aankiisa haddii lagu akhriyana, zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaanan. Iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaanaa, uu nabigu yidhi. Haddaad ayaanta is aragto inay cibaadada kuu fududahay, inaad salaadaha dukashadooda kuu fidan tahay, inaad adkaarta ku fiican tahay, inaad juskaaga akhriskiisa ku fiican tahay, inaad soo jeedkii ku fiican tahay, iimaanku waa ziyaadsan yahay. Haddaad wehsi keentana iimaanku waa nuqsaanan yahay. Zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Mu'miniintu waa kuwa quluubtoodu dikriga Ilaahay ku tadma'inu quluubuhum, quluubtoodu ay ku degayso bidikrillaahi. Markii lagu dikriga ow gashid, welwelku waa ku daynaa, kurbadu waa ku daynee, kalifka waa ka dhex baxaysaa, waana raaxaysanaysaa. Muuminka calaamadiisa waaye. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa cala, aayad kale waaye. Ilahi wuxuu leeyahay: afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami, qofkii xabadkiisa Ilaahay islaamnimada u waasiciyo la jeclaysiiyey, oo fahuwa calaa nuurin min rabbihi, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kaman laysa kadalika, ma qofaan saasoo kalayn oon dikriga la jeclaysiinoo nuurka aan lahayn oo kalea? Maya waaye. Fawaylun, waadiga cadaabeedu waxay iskale lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi, dadka qalbigoodu dikriga Ilaahay ka sigsan yahay ou nacaayo ou ausan u maxaboonaynin, waadiga cadaabkay leeyihiin Ilahay. Waa aayad qur'aana. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi. Halkaa waxay ku tusinaysaa marka aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Fawilaahi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum Suma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Waa tilmaantii saalixiinta. Uma kadib taliinu quluubuhum, quluubtooda waa u jilcaysaa, ilaa dikri illaahi. Uma wa juluuduhum, maqaarku waa khushuuca, qalbiguna waa khushuuca, ilaa dikrillahi, dikriga ilaah uu khushuucaya. Sifaadka muuminiinka waa kaas iyo muuminaadka, dadka dikriga Ilaahay qalbigooda u khushuuca oo jeclaysanayo waayo kuwa muuminiinta ahu. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat. Waxaa nabiga Ilaahay ku soo dejiyey asagoo fii beyti Ummi Salima jooga, Ummi Salima zawjadiisa eeday, nabigu asagoo gurigeedii jooga aayaddaanaa soo degtay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Waxaad naftaada ku celisaa la jirka kuwa Allahood ku dikrinayaan oo tuugayaan, bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii. Galabyo subax waxaa la iska rabaa dikri. Maxay calaamadeedu tahay? Salaada casir haddii la dukado kadib sunno in la wado lama ogola. Maxaa loo joojiyey sunnada salaada casir kadib? Khamsatu awqaatin laa tusallaa fiiha, shan waqtiyoon la dukanay ku jirtaa. Salaad casir kadib iyo salaad subax kadib salaad la shubaayo lama ogola. Limaada? Waxaa waaye waktigii dikriga waaye, yaa Alla markaad ku dikrinaysay waaye, adkaartiyaa loo rabaa, owraadiyaa la rabaa, xirsigiyaa la rabaa, Ilaahay xabligiisa markaad akhrisay qabsanaysay waaye. Markaa waxaa lagaa rabay xaaladaas wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Subax iyo galab dadka xilqadaha samaynaya oo dikrisanaya la jiraa nabiga la yidhi. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaas indhahaaga ha dhaafsiinin, meel kale ha fiirinin. Turiidu adoo rabta ziinata alxayaati dunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda adoo raadaysa, dadka dikraaya ha ka gudbin, aya kaa raaya la jiraa layidhi. Walaa tudic, warkiisa ha yeelin, man duul akfalnaa aan halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa inuu nagu dikriyo. Qof inuu dikriyaba Ilaahay qalbigiisa moogaysiiye oo laga qaatay oo qalbigiisu qaafil yahay oonba dikrinayna, warkiisa iskaba dhikaas. Watabaca hawaahu, ninka dikriga ka tegay waa hal hawadiisa raacay, qofka hawadiisa raacana waa dhumaya. Wa kaana amruhu furudan, amarkiisuna waa xadgudub, xaq ma ahan hadduu dikrigaba dhaafood aragto halka dariiqa laysku. Markaasuu nabigu wuxuu isku dayay dadkaa lagu amraayo inuu la jiro ummadiisa inay ku jiraan inuu soo fiirsho. Masaajidkii uu yimid ayagoo xalqad u fadhiyo fadhiya ee isla dikrinaya u yimid. Markaasuu yidhi: maa ajlasakum huna, halkaan ewel maxaa idin soo fadhiisay, maxaa meesha ka qabanayseen? Qaaluu jalasnaa nadkuru llaaha, waa Ilaahay annagoo ku dikrinaynaan meesha fadhiisinay, Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ouna siiyaan ku shukrinaynaa waana dikraynay dheh. Qaala allaahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilaahaan idinku dhaarshee walaxaan dikri ahayn amaad meeshuu fadhidiin. Qaaluu maa ajlasanaa ilaa daaka, wa allaahi ilaahaan kuugu dhaaranee wax kale ma jiraan. Markaasuu yidhi: idinma dhaarinin inaad been ii sheegaysiin anoo u qaba, idinma dhaarinin, laakiin Jibriil baa igu amray inaan idin weydiiyaan aan ka qaadanaya. Wuxuuna yidhi: allaahumma bacastanii bi haadihi alkalima, Ilaahayow kelimadaanaad ila soo bixisood rasuul iiga dhigtay, laa ilaaha ila allaahu aad igu soo dirtood rasuul iiga dhigtay, wa amartanii bihaa, waxaadna amar igu siisa dadka inaan gaarsiiyoon idhaaho laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullaahi dhaha, inaan dhaho aadna igu amartay, annagana waana kan hadda waa dhowaynaa howri. Kadib nabigu wuxuu yidhi: istabshiruu waqad gufira lakum, ama kala taga idinkoo makfuuriin ahoo laydiin dembi dhaafay, bes waa gurigiinna kala aada wuri. Wuxuuna yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala min ummati, Ilaaheeyaa mahadle oo ummadayda ka dhigay ku dhex daray dad laygu amraayo inaan ayaga la jiro, dad laygu amraayo qaymaha ay ku fadhiyaan, Ilaahaygii ummadayda ku darayaa mahadle howri.
Wa hada bifadiilati dikri illaahi caza jalla tacaala. Sababu nuzuul kalaan kuu sheegaya. Nabigu markuu haajiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, siiradan gobolka soo u naqanaa. Marka markii nabigu Maka ka haajiray, waa tii Abuubakar Sadiiq la saaxibay, waatay godka galeen. Hinda bin Abihaala oo nabigu godka tusiye habeenka hore ayuu wuxuu ku amray cawada labaad Sayid Cali inuu u keeno. Sayid Caliyaa loo keenay. Sayid Cali nabigu waa la dardaarmay. Nabigu saad ogsoon tihiin waxaa la dhihi jiray Muxamedulamiin, Muxamed ka ammaanka badan le, Muxamedka ammaanada ku fiican ayaa la dhihi jiray. Qof kale wax loo dhiibo ma jirin wakhtigii hore, islaamnimada ka hor. Inti waddanka Carbeed ammaano meel la dhigaayo asagaa loo dhiiba jiray. Qof walbana shaygay ugu xureed ou meel ula dhigayaa. Hadhow hadday timaado wuxuu leeyahay alaabtaadii tan ma taa, haa qaado. Maxamedul Amiina loo dhihi jiray. Markaan haajira wuxuu yidhi, waxay dhahayaan Muxamed maalkii dadka oo agtiisa yiilay oo la dhuumahaayay, xoolihii dadka u qaatay, tuug way dhahayaan. Yaa Caliyu, Caliyow, addi amaanatii calaa acyuni nnaas, ammaanadayda kala gey, ugu gud qof walba meel la wada arkaayo madara. Ammaanooyinkii lay dhiibtay waa kuwa meeshaas ku jiree. Dadka meesha Abdax la yidhaaho, Mako Kacbadu meeshay tahay, qaruuraxa istaag, alaa waxaadna tidhaahdaa alaa man kaanat lahu qibala Muxammadin amaana, ninkii Muxamed ammaana u haayay falya'tinaa, ha noo yimaado, litu'addaa ilayhi amaanatuhu, si ammaanadiisi loogu gudo. Cali Abidaalibaa lagu amray inuu naadsho. Caliyow, meesha ay isugu timaad Qurayshtoo dhanba istaag, yaa Muxamed ahlu baydkiisi yaan ahay, yaa ammaana noo agtiilayoon u gudaynaa naadiyow. Qof walba iidoo lees arkaayo waxeeda si. Fa idaa wasalaka khidaabii, qoraalkaygu hadduu ku soo gaaro, falaa talbath bacdahu yasiira. Mar alla marka anaa kuu soo diraayo yidhi qoraal, waxaan kuu soo diraayaa warqad aan kugu amraayo inaad iga soo daba haajirto. Cali Abidaalib waay. Iga soo bax markaan ku idhaaho haddaahin ee markiiba soo baxo wy. Nabiga Abubakar Sidiiq waa baxeen, wuxuuna tega meesha Masjidu Quba ku yaalla. Masjidulquba dadka xaajiyaalkaa waa yaqaanaan, waa lagu tusaa, masaajidda la ziyaarto ku jira. Masjidu Quba waa tegey. Masjidu Quba aan tegey, kuwaa beesa naga qaadanaya, waxay leeyihin masaajidaan ku geynaya, masjidka uu ku geynaya, Masjidulqiblatayn, Masjidu Quba, kii aad rabta inuu yahay iyo inuu masjid Ilaahay masaajidiisa kamida ku geeyo aad ma kala taqaan. Irido uga gelshay masaajidkii haddaan galay, oda waayeela oo Caraba a dhex fadhiya, shayb waaye, waana wakti barqaahon masaajidda la joogin, hal odaa fadhiya. Waxaan idhi, masmu hada almasjid yaa sheekh? Masaajidkan magaciisa? Isana uu yidhi, Masjid Gaba, awal masjid usisa fi lislaam. Waa masjidkii Qubow yidhi, waa masjidkii ugu horreeye oo islaamka la dhisto, kii u horreeye waayo yidhi. Waxaa ii caddaata marka ninkii i waday inuu runlow yahay oo meel cad usaanigay. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwaa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Masjidudiraar masaajid la yidhahdo ku reed dhiseen markii nabigu dhisay, oy nabiga ku dhibaan aasay yidheen kanaha lagu soo munaafiqiina ku reed dhista masaajid dhilaho oo dadka muslimiinta lagu dhibaayo ah. Masjidkan Ilaahay taqwadiisa lagu aasaasay ayaa marka uu yidhi nabigu, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayaa. Masjidkaas hadda uu tegay nabigu meesha uu ka dhisay, Caliyow tus ou sugayaa. Cali yaa la jooga? Faadima bintu Rasuulillaah.
Waa zawjadiisii, waana gabirtii nabiga Faadima bintu Rasuulillaahi waaye. Faadimatu alatii qaala lahaa Rasuulullahi: ridaahaa min ridaaya wa sakhaduhaa min sakhadii. Carada laga caraysiiya anay iga caraysiisa, qoftii ka caraysiisa rilaheeduna waa rilahayga, qoftii wixii rilo geliya anay rilo geliyeen. Aad u jeclahay. Kaana taquumu ilayhi wa tuqabiluhu. Haddii nabigu yimaado Faadima binti Rasuulillah, haddii nabigu hadduu safar aadayo, weligii safar ma aadin asagoon gabartiisa Faadimaa sii marin. Hadduu ka soo galana weligiis guryaha uma gudbin asagoon gabartiisa Faadimaa soo marin. Wa kaana taquumu ilayhi, nabigay intu u joogsatay, dhunkoor jirtay, mucaanaqay jirtay, laabta saara jirtay. Wa kaana yuxibuhaa xubban shadiidan, aaduu u jeclaa. Wa idaa dakhalat calayhi, nabiga haddii Faadima u soo gashana, qaama ilayha, waa u joogsan jiryey. Siiradii waay. Nabigu weligiis Faadimo kuma sugin fadhigiisa, waa u joogsanaya. In laysu joogsado inay bannaan tahay mujeedidu, waa u joogsanayay sayida gabarta Faadima la yidhaahdo nabigu, waana jeclay xubban jacayl daranow jeclay.